Kulanti wanaagsan, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn xilligan wararkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qeybka khilaaf culus oo ka dhex qarxay beesha Dhulbahante iyo qeybo kamida beesha oo isku dhiibaya Somaliland, xilli ay soo shaabaxday in guud ahaanba la burburinayo maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadeed ee maamulka Puntland oo mar kale faraha ka baxay iyo Garowe oo ay gaareen awoodo ciidan oo iska soo horjeedo, xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu qaato go-aan cusub. Iyo wararkii ugu dambeeyay howlgallada dalka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhiga deegaano horleh oo ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka Dalmar News. Daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbarteena YouTube Dalmar News. Subscribe-ka saare janaalkeena. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa warar iyo warbixino deg deg ah oo goor kasta taagan. Haddii aynu ku bilowno saacadihiina wadaarta, waxaa si weyn usoo shaabaxay khilaaf culus oo ka dhex taagan isimada iyo dhaqanka kala gedisan ee beesha Dhulmahatay xilligan fadhiga u yahay maamulkooda Khaatumo magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa sababaha ugu waaweyn tahay inay beeshan si weyn ugu kala qaybsantay in meesha laga saarayo maamulka Khaatumo oo shacabka ay muddo badan u dagaalamayeen inay helaan, tan iyo markii Somaliland ciidamadooda ay ka baxeen gobolkaasna lagu dhawaaqa maamul gaara. Waxaa lasoo xaqiijiyey xilligan in beesha go-aano qaraar ay kala qaadato ah inay qaar isku dhiibaan oo ay qayb ka noqdaan saama qaybsiga Puntland oo horey ugu lahaayeen 17 xildhibaan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen inay qayb ka noqon doonaan doorashada madaxtinimo ee maamulka, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen inay qayb ka noqon doonaan doorashada madaxtinimo ee Somaliland, maadaama siyaasiyiintii ugu badnaa ee deegaankaas matelaya Hargeysa ku sugan yihiin. Iyo tan saddexaad oo ah in lagu adkeysanayo in maamulka dhidhibada loo taagay ee Khaatumo la ballaariyo lana dhammaystiro shuruudaha laga saara ku-meelgaarnimada. Saddexdaasi qodob ayaa ugu waaweyn waxyaabaha xilligan la isku maandhaafay, maadaama isimada ay yihiin xaaladaha taagan kuwa jaangoyo. Tan iyo markii Laascaanood uu kusoo noqday Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa kordha khilaafka isimada ka dhex taagan. Garaadkana waxaa sabab u haya laleeyahay madmadowga ka dhex taagan khilaafkiisi ku aadanaa iyo in uu mar hore dafiray go-aanadii isimada SSC ay kasoo saareen xaaladda Laascaanood. Shirkii lagu ballamay isimada SSC inay ka qabsoonta magaalada Laascaanood ayaa lagu kala tegay, waxaana garaadada la kala xaqiijiyey in ay qaar gaareen Garowe, halka kuwo kale Buuhoodle ay ku shirsan yihiin, qaarna suurtagal ay tahay inay isku dhiibaan Somaliland oo Hargeysa ay u tagaan arrimaha wadaxaajoodka Somaliland iyo beesha qaybo ka mid a. Xiisadahan siyaasadeed ee culus ee ka dhex taagan magaalada Laascaanood ayaa horseed u noqday mid ka mid ah jaawareer adag oo ay galeen deegaanadaasi, waxaana tan sabab u noqota banaanbaxyo xoogan oo ka dhacay deegaano dhowr oo shacabka mar kale ay ku doodayaan in maamulkooda loo adkeeyo. Arrimaha ismaandhaaf iyo siyaasadeed ee xoogan ee deegaanadaasi ka jira ayaa waxaa mar kale fursado waaweyn ka dhex arki kara Somaliland iyo Puntland oo si weyn gobolka Sool xilligan ugu hardamayo. Qorshaha Muuse Biixi Cabdi oo mar kale duulaanka culus ciidamadiisa ugu cilaamiyey in ay awood kula wareegaan haddii wadahadal beelaha qaar ay la furaan, waxaa suurtagal ah ama xaqiiqo ahba inay awood ciidan ku qabsan doono kuwa kale ee ka aragtida duwan. Somaliland iyo Puntland haddii jiidaha isku fara saaraan, waxaa horey u ahayd in gobolka Sool inta badanba gacanta maamulka Somaliland uu ku jiray, taasoo horseed u noqotay in wixii Tukaraq qarsheeyay ay markii hore Puntland maamuleysay. Si kastaba ha haatee, qorshaha siyaasadeed ee culus ee xilligan ka dhex taagan beesha Dhulbahante hogaanka siyaasiyiinta garaadada ayaa salka ku haya arrimo xasaasiya oo weli aan go-aan lagu qaadan. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inuu shir qabsoomo. Lama oga sida la isaga horkeeni kara isimada qaar oo khilaaf aad u xoogan uu ka dhexeeyo. Si kastaba ha haatee, aragtiyada kala fog ee beeshan iyo go-aanada ay ku kala taageereen Somaliland iyo Puntland hogaanka beeshaasi ayaa horseed u noqon doona in meesha uu ka baxa maamulka Khaatumo ee muddo ay u xarbinayeen in loo aqoonsado maamulku meel gaar ah, balse wararka hoose ay tilmaamayeen dowladda Soomaaliya dhankeeda ay qaadato go-aan lagu burburinayo Somaliland iyo Puntlandna lagu kala darayo beesha Dhulbahante ee xilligan maamulka gaarka asaasatay. Markaana haddii ayna aadna Puntland, wararkii ugu dambeeyey xilligan ka imaanaya ayaa xaqiijinaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka kala yimid deegaano kala gedisan ay buuxdhaafiyeen gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Arrintan ayaa sabab u ah mar kale mawjado adag oo siyaasadeed oo laba kacleeyay oo horseed u tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ogaaday in looga awood bato doorashada, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu galo dagaal maadaama isbahaysiyo xoogan ay soo shaabaxeen. Doorashada Puntland waxaa saameyn xoogan sanadkani kule Villa Soomaaliya oo wadata musharaxiinta ugu cadcad ee xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland.
Kuwaas oo suurtagal ka dhigi karta guud ahaanba hadafyadii hogaamiyaha Puntland ee Siciid Deni ee heesoo noqoshada santa shane ee soo socota in meesha uu ka baxo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xooggan ee xilligan ka socda magaalada Garowe, guddiga amniga doorashooyinka Puntlandna horey u mamnuuceen, ayaa ka kala yimid Boosaaso, sidoo kale magaalada Gaalkacyo iyo Garowe ciidamadii ku sugnaa. Kooxahan ayaa kala taabacsan ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo musharaxiin gaar u aasaasan. Si kastaba ha haatee, qorshaha siyaasadeed ee maamulka Puntland ee doorashooyinka iyo maalmihii dambe ismaandhaaf culus uu dhinacyadani ka dhex jiray, waxaana si weyn u socda hardanka doorashada lagu jiro, maadaama badi la keenay liiska xildhibaanada golaha wakiilada noqonayo ee baarlamaanka maamulkaasi. Xogtii ugu dambeysay xilligan Garowe naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulamo xasaasiya la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulkaasi, si gaara kuwa daacadda ugu ah, isagoo faray in gacan bire lagu qabto cid kasta oo xilligan laga shaki qabo in awoodo siyaasadeed iyo faragelin gaara ay wadato. Guddiga doorashooyinkii xalinta khilaafaadka ayaa xilligan waxaa ugu badan ee wajahaya hardanka musharaxiinta, kuwaas oo dadaal ku bixinaya la kulanka dhinacyada qaar sidii meesha looga saari lahaa aragtiyada gaarka ee hogaamiya Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ku maamulo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Mid ka mid ah loolamadii siyaasadeed ee ugu cuslaa ee doorashada ay sabab u tahay ayaa ka jira deegaanada maamulka Puntland. Saacadihiina weydaartana waxaa magaalada Garowe gaaray musharaxiin dheeraad ah, kuwaas oo dhaqaalihii ugu badnaa oo dalal iyo dowlado kala duwan laga soo qaatay Garowe la tegay. Doorashada waa mid xasaasiya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa oo markan laga awood batana waxay mar kale u xasuul duubayaan sidii uu guul u gaari lahaa, maadaama saaxiibadii ay isku dhawaayeen ay garabkiisa baneeyeen. Musharaxiinta ugu badan ee Villa Soomaaliya wadata ayaa Garowe xilligan ay yihiin kuwa ugu hadalhaynta badan, taas oo sabab u noqonaysa in Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba saameyn faragelin toos xoogan ay ku leedahay magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka ka socda oo 8da Janawari la doonayo in lasoo gabangabeeyo. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalmihii dambe wada howlgallo xoogan oo dib lagula wareegayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Hirshabeelle ayaa waxay soo hoyeen guulo xoogan saacadihiina dhaafay. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Mudug, taasoo horseed u ah in laga dhabeynayo dhammaanba in gacanta lagu dhiga deegaanada ciidamada ay isaga soo baxeen ee sanadka 2023da la qabtay. Dhammaadka sanadkana gulihii hore loo gaaray mar kale dowladda ay doonaysa inay dib u xaqiijiso. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey uu amar u siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudanaya waajibaadkiisa ku aadan ka guulgaaritaanka howlgallada culus ee dalka xilligan uu kula jira dagaalka kooxdaasi. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaana la xaqiijiyay maalmaha soo aadan inay ku wajahan yihiin jidaha dagaalka si ay qayb uga noqdaan duulaanka culus ee kooxdaasi loo qorsheeyey. Si kastaba ha haatee, Soomaaliya oo waayii dambeba guulo xoogan oo dhinacyo badana soo hoynaysay ayaa mar kale qaadata go'aano qaraar oo dagaal oo lagu gelinayo dalka, taasoo horseed u tahay in wejiga labaad ee dagaalka la gudagalaya sanadka 2024 oo ka adag kuwii hore. Magaalooyinka la qabta waxaa qayb ka ah Ceeldheer, Masagawaa. Ciidamadana waxay kaabiga ku hayaan Galcad oo bar istaraatiijiyad muhiima ciidanka dowladda u ah. Qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku wajahaysa deegaanadaas ayaa aada u xoogeysta maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ciidamada sidoo kale kaabiga ku hayaan Caad oo ah deegaanka kaliya ay kaga harsan yihiin koonfurta gobolka Mudug kooxda Shabaab. Guud ahaan warinta akhbaaraadka xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsan taha daawashada Dalmar News. Mid lamida khayaari intaa dib ugu kulmi doonana, nabadgelyo.